Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mulki Cabdiraxiin Xasan. Runtii waa su-aal qiimo badan oo u baahan dadka saxaafadda hadda kusoo biiray iyo kuwa danaynaya soo socdaba inay wax ka ogaadaan. Waxaa lagu micneeyaa saxaafadda Soomaaliya inay soo martay afar marxaladood iyo wax ka badan. Markaan soo koobo, marxaladda koowaad waa xilligii gumaysiga Soomaaliya ay ku jirtay iyo saxaafaddii la shaqayn jirtay gumaysiga, waqtigii xorriyadda la qaatay iyo saxaafaddii kacaanka, burburkii kacaanka iyo saxaafaddii ka dambeysay, ama hogaamiye kooxeedyada ha noqoto ama siyaasadihii isdiidanah ha noqdaan, waxbaa isdaba ordaaya. Marna waa midii ugu dambeysay oo ilaa hadda socota ee ah saxaafadda madaxa bannaan, heerar kala duwan baa soo maraan. Marka un si taariikhiyan iyo sheeko iyo cilmiyan ku haya un saxaafadihii tii gumaysiga iyo tii kacaanku aad dareemi karto inay hal wadda ku socdeen.